Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda Faysal Cabdi Bootaan oo laga soo dayrinayo, sidoo kale maxaabiistii ku xidhneyd gudaha magaalada Laascaanood oo wajahaya xaalad adag, iyo sidoo kale maxaabiista qaar oo la sheegay inay u geeriyoodeen kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay u adeegsadeen koronto iyo sidoo kale tacadiyo kala duwan oo ay ugu geysanayaan gudaha xabsiga. Qaarkood oo xabsiga lagala baxay, islamarkaasna habeenadii lasoo dhaafay madaxa laga toogtay. Ehelada iyo qaraabada qaybo ka mid a maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey inay la hadleen dadkoodii ku xidhnaa magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay xaqiijiyeen in xaalad adag oo halisa ay ku jiraan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in tiro gaadhaysa 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Harimcad iyo boolis militariya ee Soomaaliya ay ka degeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag? Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya muxuu arrintaasi ka yidhi? Waa maxay wafdida heer wasiir gaadhsan ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo? Iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qabsaday muddo 7 cashaa inay ku galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada ciidamada la diyaariyey, xilliga Ceerigaabo la weerarayo, iyo sidoo kale Somaliland go'aanka ay ka qaadatay. Maxaa ka jira Somaliland inay go'aansatay inay iskaga baxdo gudaha magaalada Ceerigaabo? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan go'aan adag ka qaatay SSC Khaatumo iyo Maakhir. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay, maxaabiistii ku xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood ayaa laga soo tabinayaa warar aad iyo aad u dhiilaysan, kuwaasi oo muujinaya guud ahaanba maxaabiistu xilliga inay qabaan dayacka ugu weyn, dhanka kalena ay qabaan tacadi iyo sidoo kale in loo geysto falaldembiyeedyo ka dhana xuquuqda bini'aadanka. Maxaabiista oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, generaalkii ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, ahaana taliya qeybeed ka tirsan ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee sida la wada ogsooyay gacanta lagu dhigay 25-kii Agoosto 2023-kii, ayaa xilligan wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad allow sahal ay marayso, kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyagoo xog dheeraada ka raadinaya ay koronto la dhaceen, islamarkaasina ay ku kaceen dhiikar iyo sidoo kale macaan ama sonkor uu qobay generaalku. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya generaalka hortiisa in lagu toogtay xubno ka mid ah askartiisii isagoo maamuli jiray xilligii Somaliland ay Laascaanood joogtay, islamarkaasna askarta si xun loo dilay oo qaarkood toori iyo midi lagu dilay, islamarkaasna generaalka lagu quuskayo oo la sheegay inuu sheego wuxuu xog Somaliland ka hayo, hubkay haystaan inta uu leegyahay, inta ay ku dagaalami karaan iyo sidoo kale tirada gaadiidkooda iyo taangiyadooda. Faysal Cabdi Bootaan ayay wararku sheegayaan xilligan in xaaladiisa caafimaad ay aad iyo aad u adag tahay, islamarkaasna xilligan laga cabsi qabo in ay dilaanba maleeshiyaadku. Dhanka kale, tiro maxaabiis oo gaadhaysa 16 maxaabiis ayaa isbuucii lasoo dhaafay lagala baxay xabsiga magaalada Laascaanood. Maxaabiistan la garan maayo tan iyo hadda meesha la geeyey. Eheladoodisa waxay noo xaqiijiyeen in dadkan la laayay guud ahaanba oo noloshooda laga takhalusay. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan waxay qorsheynayaan hadaf iyo sidoo kale qorshayaal gaar oo ay ka leeyihiin Somaliland. Guud ahaanba waxaa soo afjarmay in Somaliland ay wadahadal la galaan, waxaanay u quusgeynayaan Somaliland, waxaanay doonayaan tirada gaadhaysa 270-ka askari ee Somaliland laga hayo in 70-ka madaxa laga jaro, 200-a xilliga Somaliland laga qabsado magaalada Ceerigaabo maxaabiistaanu Ceerigaabo ku qabsan doona ayaanu ku dari doonaa, bay dhahdeen. Balse hadda ka hor ayay isku dayeen arrintaa inay Ceerigaabo qabsadaan, islamarkaasna waxaa suurto gashayba in ayaga laftarkooda laga qabto 120 askari iyo sidoo kale 17 gaadiida, taasi oo noqotay jab xooggan iyo dhareece ay kasoo kici waayeen. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka kasii dambaysa in xaaladdu ay kusii adkaanayso maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay sameeyeen isku dayo kala duwan oo ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku burburiyaan qaynuunka maxaabiista, islamarkaasina ay hay-adda Bisha Cas ee Qaramada Midoobay oo xabsiga dhowr jeer isku xiga booqata ka dayrisay xaaladda maxaabiista.
Maxaabiista haddaynu kusii soconno, SSC Khaatumo xilligan waxay sheegeen in ay maxkamad soo taagi doonaan qaarkood oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, isla markaasna ay dembiyadooda ku oofin doonaan. Tan ayaa waxaa ka biyadiidsan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, oo sheegtay dadka la hayo in la hayo, isla markaasna haba yaraatee wax dila aan loo geysanin, lana xaq dhowro oo la qiimeeyo dadkani meesha ku jira. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhankiisa u kuurgelin inuu sii daayo maxaabiistan oo uu sii kala daayo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dhanka SSC Khaatumo waxaad moodeysaa inay yidhahdeen: "Xasanow, maxaabiistan waxaan u haysanaa gaashaan ahaan oo ma lihin ciidan Somaliland naga difaaca. Kuwan waxaan u haysan difaac ahaan oo waa xiniyihii Somaliland aanu hayno. Haddaanu sii daynana dagaalku waa nagu soo qaadi doonaa." Waa sida uu ka dhawaaqjiyey Garaadgara dagaalkoo sheegay Somaliland hadday doonayso inay soo duulaan tagto, markay leedahay noo soo daaya maxaabiista, waanu soo dagaal tagne iskeen siiye. Wuxuu sheegay inay maxaabiisna hayn doonaan ee ay iskeen siiyaan ama ay dagaalamaan. Tani waxay u muuqataa inay qirteen, sida Firdhiya xitaa sheegay. Uu sheegay haddaan usii daynay buu yidhi maxaabiistan Somaliland waa saraakiil iyo jenaraallo ku takhasusay dagaalka oo waa hubka ay mar labaad nagula soo dagaalgeli lahaayeen. Tanna waxay u muujinaysaa in SSC Khaatumo aanay isku qabin kalsooni, isla markaasna ay aaminsan tahay in arrinta keliya ee ay wax ku xallin karto Somaliland kaga adkaan karta ay tahay inay u badheedhaan oo bannaanka isu taagaan, in ay iska dhiciyeen, aanay sii dayn haba yaraato wax maxaabiis. Faysal iyo saraakiisha la mid ah waxay u arkaan gaashaan ay Somaliland ka haystaan. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa inay sii kusii adkaanayso dhanka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddaynu eegno xilligan Firdhiye maxaa u qorshaysan? Cabdiqaadir Firdhiye waxa u qorshaysan inta Somaliland ay go'aan cad ka gaadhayso ama Soomaaliya war cad ka soo saaraysa ee aqoonsiga maamul goboleed uu dhammaystirmayo, isla markaasna ay gobolka Sanaag gacanta ku dhigayaan, Somalilandna si adag uga adkaanayaan ama ayaga laga adkaanayo, haba yaraatay inaanay wax maxaabiisa sii dayn. Waa sida go'aanka waa Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa. Somaliland dhankeeda waxay aaminsan tahay in maxaabiista la isdhaafsado, wixii la kala haysto la kala weydaarsado, la wada hadlo, la heshiiyo, isla markaasna arrintaas laga wada hadlo. SSC Khaatumo waxay leedahay intay aaminsan tihiin Somaliland ayaa ka mid tihiin, wax wada hadaloo dhexdeena ka furan ma jiro. Qorshaha xilligan cunaha la isku haystaa waa sheeko qosol badan oo markaa la eego laga soo bilaabo hoos. Maakhir waxay leedahay annagu waxaan nahay maamul madax bannaan ee nadaaya oo SSC Khaatumo ay naga fuqa, idinkama mid nihiin. SSC Khaatumo waxay leedahay Somaliland ay naga fuqa, idinka mid nihiin oo waxaan nahay maamul madax bannaan. Somaliland waxay leedahay Soomaaliya idinkama mid nihiin ee waxaan nahay dowlad madax bannaan ee naga fuqa. Waa silsilad ilaa dib ilaa kor is haysata. Tana waxay ka marakacaysaa dowladnimada deegaanada Soomaaliyeed ee caalam jidinta ah ayaan indhaha iyo dhegaha toona lahay. Guud ahaanba deegaanada Soomaalida, dowladaha iyo maamulada ay dowlad ka talisa ama goboleed ama dowlad kale ha ahaato, waa caalam jadan. Oo markaan caalam jadan leeyahay, ma aha kuwo wax goyn kara, ma aha kuwo karti iyo baawar iyo awood leh. Waa dad ah meesha u jooga inay canshuuraha cunaan, isla markaasna aan wax weyn soo kordhin. Meel fudud haddayn ka eegno, maamul goboleedkan Puntland waa mid ku dhisan hab qabiili ah oo iska leedahay beesha Hartay. Waa maamul hal reer cunaan oo inta badan aan wax faa'iida oo buuran soo kordhinin. Maamulada kale ee dowladda Soomaaliya waa la mid. Somaliland laftirkeeda markaa la eego, markaa laga soo gudbo hanaanka doorashooyinka iyo dowladnimadii xoogaa kasolokuyaadka, ayada laftirkeedu waa xukuumad magudbo ah oo waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo ay taransan lahayd oo iyadoo aqoonsi aan haysa ay taransan lahayd awoodana ayaanay xilligan taransan. Waxaa ka mid ah buurleyda Daalo ayaa gubatay oo meel aad qurux badan ah. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxay awoodeysay inay ku tala gasho marka horeba oo dabdamiska ku darsato diyaaradaha rusheeya dhulka ay ku dab ka kacaan baadiyaha, maadaama dhulkeenu yahay dhul daaqsimeed inta badan. Diyaaraddaasi waxay joogtaa wax ka yar $150,000. $150,000 wuxuu ku baxaa hal mashruuc ama hal olole oo maalin xisbi ololeynayo ayaa waxaa ku baxaa $500,000 ilaa milyan ilaa 2 milyan baa ku baxaa. Tani waxay kuu markhaati kacaysaa in markaynu daacad ka hadlayna cidna garab saaren in guud ahaanba maamulada deegaanada Soomaalida ka taliya, waa Soomaali oo dhan, inay yihiin magudbayaal wax matarayaal ah oo haba yaraatee halkay joogaan aan ka gudbin, isla markaasna dadka been iyo turufo ugu shakeeya. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada naga soo gaadhaya ama wararka naga soo gaadhaya dhankaasi gobolka Sanaag, diyaarad lagu la tuhmayay inay sido wasiiro, isla markaasna inta badan la beeninayay, ayaa waxay gaadhay gobolka Sanaag. Waa tahay arrinta intaynaan gaadhin, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee Sanaag geysay maxaa ka jira? Guud ahaanba dowladda Soomaaliya waxay beenisay in wax ciidamo Harimcad la yidhaahdo oo la geeyey ama dowladda Soomaaliya leedo la geeyey gobolka Sanaag aanay jirinba. Taa beddelkeeda Ay halkaas tageen golo wasiirre, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sanaag, beesha Warsangeli, kuwaasna ay dadkii iyagu matalayeen u tageen. Ma jirta bay yidhaahdeen, mana jiri doonto ciidamo aanu geynayno gobolka Sanaag, kama qayb qaadanayno dagaalada ehliga ee ka dhacaya qaybo ka tirsan Soomaaliya bay dheheen. Waa sida dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu waxaan tegey oo halkaas aaday dadkii lahaa ee matalaad ahaa ee laga soo doortay, ama wasiirahada ama xildhibaana. Annagu laakiinse cidnaba bay idhahdeen kuma aanu maalgelin inay dagaalkaas ka qayb qaataan. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamku intaas ayay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.